Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana ikhyaari aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya deg deg Jubbaland oo hub kale oo culus ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey halka idinkugu baahi doonaa. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka waxa uu gaaray Raaskambooni, sababta loo qariyey safarkiisan iyo xog arrinkan la xiriirtay ayaan barnaamijka idinkugu baahi doonaa. Ciidamadii uu kula kulmay Raaskambooni taliyaha lugta Khaalid Cabdulaahi Cumar maxaa uu u sheegay? Xogta arrimahan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Etoobiya toos ayay ula wareegtay garoonka iyo dekedda magaalada Kismaayo. Arrintan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xogteeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka la gudboon ayaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka noqonaya. Dowladda oo hanjabaad culus u dirtay xubno Soomaali ah oo garab siinaya Etoobiya islamarkaana qalqal gelinaya arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa tallaabo si weyn uu u qaaday oo lagu weerarayaa haatan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkayna, helmaami saaxiibadana usii shargaleen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaas 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya ee halkaa ku sugan ay ku daldalayeen hub aada u tiro badan. Diyaarado dagaal oo siday hub iyo sidoo kale qoryo culculus ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Halkaas agaarkiisa si weyn ayaa maanta loo xiray oo waxaa lagu daadiyey ciidamada Etoobiya ka socdo. Arrintan ayay si aad ah cabsi uga muujiyeen dadka reer Jubbaland ee Kismaayo ku sugan, kuwaas oo ka baqdin qaba arrimaha uu sameynayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dhowaan isku caana shubay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Sida ilaa xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, ciidamada Etoobiya ee soo gaaray Kismaayo ayaa watay hub aada u culculus, waxaana la dejiyey dekedda magaalada Kismaayo iyo garoonka oo markaasi amnigooda lagu wareejiyey. Sidoo kale xubno ka socda sirdoonka Etoobiya ayaa la geeyey guriga Axmed Madoobe uu degan yahay. Halkaas ayay xalay la baryeen oo ay la joogaan ilaa iyo haatan. Waxyaabaha sida gaarka looga wada hadlayo lama ogo, balse ila xilkas ah ayaa inoo xaqiijinaya in Axmed Madoobe uu ka dalbaday in ay ka difaacaan duulaanka kaga imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo ay ka go-an tahay in ay ka takhalusaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa curdunka ah ee markaasi Jubbaland uu ku dhoodhoobayo. Itoobiyana waxay u muuqataa mid si toosa ula wareegeysa Jubbaland. Arrintan Axmed Madoobe ayaa garab siinaya. Horey shaki weyn ayaa looga muujinayay qorshaha Axmed Madoobe ee dib u doorashadiisa, taas oo wadamo shisheeye ay gadaal ka riixayeen. In dalalka Etoobiya iyo Kenya oo Soomaaliya daris la ah ay qaadaan tallaabooyinkan ayaa waxay ka dhigan tahay in faragelin toos ah lagu sameynayo gudaha dalka. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo xaaladda guracan ee dalka ka jirta iyo sidoo kale sida Axmed Madoobe uu doonayo in uu u maareeyo arrimaha hadda ku hor gudban oo ah mid ay isku hayaan Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa u diyaarsan in markaasi uu si cad ula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana dadka siyaasadda odorosaahi ay qabaan in tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadayo ay dhammaantood yihiin kuwa qarankan dhaawacaya oo markaasi sumcadda soomaalinimadan uu ku iibsanayo. Taliyaha lugta ee xoogga dalku waxa uu gaaray ee magaalada Raaskambooni, xogtiisa iyada oo faahfaahsan ayaan ku hayaa, balse marka hore daawade waxaynu eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey tallaabo uu shalay qaaday guddoonka golaha shacabka. Arrintan ayaa si aad ah looga xumaaday oo dood xooggan ayay dhalisay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda uga jirtay xiisad siyaasadeed oo xooggan, iyada oo qaaday tallaabooyin si weyn uga hor yimideen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda ayaa baarlamaanka marsatay sharciyo dood badan dhaliyey oo la xiriira hanaanka doorasho ee uu ku dhegan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod, iyadoo wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah. Rabitaanka Villa Soomaaliya oo buuq hor leh ka abuuray baarlamaanka kadib markii xildhibaanada qaar ay ka hor yimideen qorshaha madaxtooyada, kuwaas oo Tallaabo ka dhan qaaday, islamarkaana guddoomiyaha golaha shacabka uu maanta qaaday mid kale oo waddada usii jeexayso. Aadan Madoobe ayaa xildhibaano gaaraya ilaa iyo 15 waxa uu ka joojiyey kulamada golaha, halka mushaarka laga dhimay, iyadoo lagu eedeeyey in ay ka hor taagan yihiin habsami socodka shaqooyinka labada gole. Tallaabadan ayaa durba si weyn loogu dhaleeceeyey madaxtooyada iyo guddoonka oo si dhow ugu xiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid aan ku dhisnayn xigmad, ayna tahay aragti ku dhisan koobi ama sariig mid aan lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sanadkii 2021 waxaa golaha shacabka laga mamnuucay 15 xildhibaan. Tallaabo taas lamid ah ayay maanta 15 mudane looga joojiyey ka qaybgalka fadhiga, ayuu yidhi, isaga oo warkan shalaytoo lagu baahiyey bartiisa Facebook. Wuxuu intaa ku daray, isla sanadkaas ciidamo ayaa gobolka Gedo loo daaburay, Raaskambooni ayaa loo daabulayaa. Maanta ma jirto hal abuur hogaamineed oo xigmad, xeelad, istaraatiijiyad iyo aragti ku dhisan oo aan ahayn koobi sariig la-aan ah, ayuu yidhi. Arrintan ayaa si aad ah loo hadal hayaa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeynayaa tallaabooyinka ay qaadeen in ay ogyihiin dhammaan kuwii ay ku diidanayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel xasaasi ah, waxaana arrimahan ay muujinayaan in markaasi ay maalinba maalin ka dambeysa kasii darayso. Isla wararka la xiriira taliyaha lugta ayaynu dib ugu laabanaynaa iyo daawadee, taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose shalaytoole. Markii halkaa uu gaaray waxaa kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaa ku sugan, iyaga oo markaasi geeyey qeybaha kala duwan ee ciidamadu ay joogaan. Khaalid ayaa kormeeray fadhiyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan halkaa la geeyey, waxaana uu sidoo kale u kuur galay xaaladda guud ee ciidamada. Talooyin iyo sidoo kale awaamiir culculus ayuu siiyey, sida ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi looga gol leeyahay in looga hortago qorshaha Axmed Madoobe uu ka leeyahay deegaanadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda waxa ay sameynaysaa guluf aada u xoogan oo ay markaasi ku dooneyso in deegaanadaas ay kaga bixiso gacanta Axmed Madoobe oo muddo maamulayay. Raskamboni maalin walba waxa ay dowladdu geynaysaa ciidamo hor leh, kuwaas oo loogu talagalay in ay difaacaan magaaladaas, waxayna dowladdu sheegtay in ay halkaa ka bilaaban doonaan howlgalla ka dhana kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in halkaas saraakiisha iyo ciidamadan loo geeyey sidii ay ATMIS kala wareegi lahaayeen goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Daawade, halkan waa bartii aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.